Waxaan ku wadnaa suurad aad qaabkan u akhri doonta insha Allah, Ilaahayna albaabada kaa xirmay kugu furi doono biidni illah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlana Muxamedin annabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Asxaabta aan jecelnahay, waxaan maanta idiin wadnaa barnaamij aad aad idiin farxad geli doono, barnaamij aad ku farxi doontaan oo Ilaahay ku sahlayo amuurihiina, Ilaahay ku taysiirinayo, Ilaahay ku sakhirayo arrimihiina. Haddii ay albaabada dhammaan kaa xirmeen oo albaab walba ood ka garaacdid oo kaa xirmo, xaaladdu kugu adag tahay, muraad walba ood leedahay doonaysa in lagu sahlo, waxaan ku wadnaa suurad aad qaabkan u akhri doonta insha Allah, Ilaahayna albaabada kaa xirmay kugu furi doono biidni illahi albaari. Suuradda kuu sheegna qaabkan u akhri, duceyso, Ilaahay bari, muraadkaaga waad helaysaa biidni illahi albaari. Habeenkii xilliga dambe soo kac, 8da saac iyo wixii ka dambeeyo soo kac. Waxaa loo yaqaana athuluth alakhiir, habeenkii saddex meelood meel meesha u dambeysa waa. Marka habeenkii saddex loo dhigo waa 4 saac iyo 4 saac iyo 4 saac, ilaa waa 12 saacadood. Afarta saaca dambe waxay ka bilaabanaysaa, thuluthka dambe waxaa ka bilaabanayaa 8da saac, waa labada habeennimo. 8 saac wixii ka dambeeya marka ilaa 9ka iyo 10ka iyo markaa soo kacdid, soo weyse qaadatid, waxaad tukanaysaa laba ragco qadaa'ul xaaja u niyeyso. Marka salaadaad ka baxday adoo makaankaaga ku sugan, qibladana u jeedo, halkaagana aada ka kicin, salli cala anabiy sala allahu alayh wasalam, ku salli nabiga 100 mara, 100 jeer. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed ayaa leedahay, 100 jeer ku salli nabiga sal alay slam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim 100 mara. Kadib suuraddan akhri.
Masjidka Al Anwaar oo muddooyinkan dambe dhismihiisa socday ayaa hadda hakad ku yimid. Masjidka ayaa u baahan in la daboolo oo shaqada inteedii kale waa la dhameeyey. Shaqada ayaa u istaagtay in la daboolo masjidka. Waxaa loo baahan yahay jiingado, alwaaxyo, mutuleel, shamiito. Fadlan ka qayb qaado masjidka oo nambarada hoos ku qoran kala xiriir.
Suurat Araxmaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu albayaan, ilaa aakhiri suura. Suuraddaas 5 maraat, 5 jeer ka akhri, muddo usbuucna wad, muddo usbuuca wad in sha Allah. Kadibna duceyso. Marka nabiga ku salisid alayh isalaatu wasalaam, suurat Araxmaan 5 jeer ka akhrisid, kadib duceyso, gacmaha korootaag, arrimahaaga Ilaah u sheego, Ilaahay u dacwow, xaaladaada ka warbixi, Ilaah isagoo kaa og. Haddaana sii bari Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaah idinkiis arrimahaaga way fududaanayaan, muraadahaaga waa la sahlayaa, culeysaha ku haystaana fudaad uu Ilah u bedelayaa Ilahay idinkiis. Haddaba muddadan qaabkaan kuu sheegay, dariiqadan aan kuu sheegay, ku akhri suuraddan, Ilaahina bari. Mar walba waxaa inku dhiirigelinaa in arrin walba kula soo gudboonaato xag Ilah ula carartid, arrin walba oo kula soo gudboonaato inaa ula carartid xag Ilaahay. Fafiruu ila Allah, laalaab kale yaa gelin, toos Ilaahay bari, Qur-aankiisa ku bari, nebigiisa ku bari Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaba waxaan idin rajaynaynaa caafimaad, waxaan idin rajaynaynaa arrimihiina in Ilaahay tasiriyo, adinkii annagaba dhammaan axwaa'ijteena Ilaahay oo gudo, caafimaad iyo nabadgelyo Ilahna siiyo. Billahi tawfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.